Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo muddo ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa ka baxsaday maanta xabsi uu ku xirnaa. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa barteeda Twitterka ku shaacisay inuu xabsiga uu ku xirnaa ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Taliyaha ayay sheegtay in ciidamada amniga ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda Soomaaliya, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabka uu baxsaday wasiirka. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay inuu muddo toddobaadyo ah ku xirnaa xarunta dambi baarista ee CID da iyo midda NISA, inkastoo aan hadda si rasmi ah loo ogeyn halka uu ku xirnaa markuu uu baxsanayey. Taliyaha ayaa dadka shacabka ah ka codsatay in laamaha amniga kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir Janan ama ay helaan xog ku saabsan. Bishii Agoosto sanadkii 2019 ayayd markii wasiir Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, markaas oo uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Wasiir Janan ayaa lagu soo oogay dembiyo badan markii uu dhowaan ka soo muuqday maxkamad, inkastoo aan faahfaahin laga helin maxkamadeyntiisii. Qoraalka ay soo saartay taliyaha ayaa u qornaa sidan: wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ka baxsaday halka uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanahan oo loo haysto dembiyo kala duwan, shacabkuna ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan laamaha amniga, ayay tiri qoraal ay soo saartay taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya. Ilaa iyo haatan xog rasmi ah lagama hayo qaabka u baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland waxay ku eedeeyeen inay afduubatay wasiirka, dowladda Itoobiyana ay usoo shirqoosay. Mas-uulkan ayaa ka telinayay degmooyinka kale ah Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, waxaana uu ahaa wasiirka amniga Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa xarigga Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga Jubbaland aada uga xumaada, wuxuuna ku soo aaday xariggiisa iyadoo xiisad u dhexayso Jubbaland iyo dowladda.